شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة، أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Isuduwaha wasaaradda diintii Awqaafta ee degmada Nasiye ee gobolka Togdheer iyo culimmada deegaankaasi ayaa soo qabanqaabiyey dowro cilmiyeed sare loogu qaadayo aqoonta diineed ee dadka ku dhaqan deegaanada miyiga, waxaana ka faa'iidaystay arday ka socotay magaalooyinka Shanshacadde, Heere, Beele Eeday, Balambaal, Cagararan, Labiguun, Qorubaxay iyo degmada Nasiye ee martigelinaysay dowro cilmiyeedkaasi oo socotay muddo 8 maalmood ah. Waxaana ka hadlay tababarka aqooneed ee dhanka diinta isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Nasiye, Cabdirasaaqa Aadan Jaamac Shiikhays, Xasan Ibraahim Xaaji Diriye, Doctor Khaalid Cabdigaas, odayaal, dhallinyaro, guddoomiye ku-xigeenka degmada Nasiye iyo marti sharaf.
Intaa kadib, haddii aan dowrada ka warbixiyo, dowratu Imaam Alwaadici dowr ahaan marka loo eego waa dowradii lixaad. Afar dowro hore degmada ayaa iskeed u qabsatay oo wax magaalooyin ay martigelisay may jirin, laakiin labadii sane u dambeeyey waxay degmadu ay martigelisay magaalooyin. Tantii ka horeysay shan magaalo oo kale ayaa ay degmadu martigelisay. Arday fara badanna waa ka soo qayb gashay, cilmi badanna runtii waa qaateen. Ardaydaasuna waxa weye macaahidda ayay usii gudbeen, gobolladay dhigtaan. Sanadkanna ilaa siddeed magaalo ayay degmadu martigelisay. Siddeeddaa magaalo xagga waxaa u xigtaa Shanshacadde xagga bariga, xagga hawdkana waxaa u xigtaa Cagararan magaalada la yidhaahdo ee waddada dheer, xagga kale ee dambena waxaa u xigtaa waqooyiga Lebiguun. Siddeed magaalaha ka soo qayb galay. Runtii arday badanna waa ka faa'iidaysto, waa ka soo qayb gashay. Ardaydaas waxay dhiganayeen wax fara badan oo culumtooda shareecada ka mid ah. Siddeed maado ayay dhiganayeen, hadday tahay tafsiirkii Qur'aanka ahaa, hadday tahay siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii ay tahay xadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nadmiyo kala duwan, culum fara badan ayay qaateen, fiqigii, caqiidadii. Runtii cilmi badan bay waxa weye faa'iideyn arday.
Qodobka labaad, waxaan filayaa ujeeddada u weyne xafladdani ay xambaarsan tahay waa in loo duceeyo laguna shuhur noqo xafladda dhammaatay, arday ka qayb gashay iyo culimmadii wax ka qabatay, xoogaa dhiirigelina la siiyo si u sii wadaan wanaaggaas.
Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waxa weeye dowladan hore iyo dibba, cid kasta oo ku tala jirta mustaqbalkeeda inay ka qayb qaadato, magac kasta iyo teetal kasta iyo darajo kasta oo ay markaa ku timi ama kaga qayb gashay, waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanka idiin saaro. Waxaa walaalayaal Ilahi subxana wa taala Qur'aankiisa ku yidhi: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Kuwa akhriyaya Ilaahay kitaabkiisa, salaaddii markaa ogaaya, wixii ay markaa ilaahay see wax ka mida markaa bixinaya, waxay rajaynayaan tijaaro aan khasaarayn. Tijaarooyin badan baa la galaa, tijaarooyin fara badan oo anwaaca leh ayaa la galaa. Tijaaraadkaasu ammaano ma haystaan rasmiya inay guulaysanayaan, laakiin tijaaradani waa tijaaro ammaano haysata oo xagga Alle subxaana wa tacaala ballanqaad ka haysata inaanay khasaarayn.
Waxaynu maanta joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xafladdaasoo ah dowradii Alimaam Alwaadici ee degmada Nasiye, ana ah xaflad yacni dowradii lixaad. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay awalan, marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowradan sida quruxda badan loo soo waday iyo xafladdan bilan, cid walba oo ka soo qayb qaadatay, dhaqaale ku bixisay, fakrad ku bixisay. Waxaa leeyahay jazaakum Allaahu khayran.
Ugu horayn waxaan salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu qabtay degmada Nasiye, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Nasiye, khayr iyo barako iyo wanaag baanu idiin rajaynaynaa iyo soo dhoweyn wacan cid kasta oo ka soo qayb gashay, hadday tahay culimmada Burco, hadday tahay culimmada ka timi magaalooyinka kale, hadday tahay mantir sharafka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa si qiimo iyo qaaya leh. Khayr iyo barako ayaan idiin rajaynaynaa.
علم الإنسان ما لم يعلم وهدى إلى السبيل الأقوم، وصلى الله على النبي الأكرم وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Mahad dhammaanteedna Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalka waa iska soo koobaya. Ujeedka ugu weynee dowladda loo qabtay waxay ahayd aqoon korarsi uun. Waxaasoo ardaya waxaa la isugu keenay in aqoontooda la kobciyo, wax loo faa'iideeyo. Imtixaanku waa tabac weeyaan, ardaydunbaa wixii ay barteen ee ay xasiliyeen lagu eegayaa.
Runtii xafladdani waa xaflad aad u qurux badan, waa xafladu aad iyo aad loo soo agaasimay, waa xaflad ay yar tahay dhacdooyinka dhulkan ka dhaca intay dhacdo, waayo waa xaflad diiniya, waa xaflad markaa kor loogu qaadayo Ilaahay diintiisa kor loogu qaadayo weeyaan. Waxaan odhan lahaa ha la kordhiyo oo magaalooyinka kalena ha kaga daydeeno, waar Ilaahay iyagana ha ka abaar siiyo, ha ka ajar siiyo. Dadka kalena si diinta aynu kor ugu qaadno ha lagaga daydo ayaan markaa anigu ra'yiyaan markaa odhan lahaa.
Kale qaar ka mid a ardayda loo qabtay dowra cilmiyeedka Imaamu Waadici ayaa soo bandhigay aqoonta ay ku barteen dowradaasi intii ay socotay.
بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق.
وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها الصحيح.
Madaxa horumarinta waxbarashada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa soo xidhay dowra cilmiyeedkaasi. Ka soo qaybgalayaasha ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka degmada oo nagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shiikha degmada, ahna macallin, ahna guddoomiyaha degmada ee wasaaradda diinta awqaafta iyo gruubka culummada ay la shaqaynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii midhihii iyo wanaaggii iyo khayrkii aad qabateenna waa mid muuqda. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Maaha markii ugu horraysay ee degmada Nasiye lagu qabto dowra cilmiyeed sare loogu qaadayo aqoonta diineed ee dadka deegaanadaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.